Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka S24 TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka Beledweyne ayaa caawa awaamiir ka dhan ah hubka sharci darrada ah dadka ku sita magaalada dhexdeeda ku soo rogay.
Raxiim. Caawa waxaan howlgal amniga lagu xaqiijinaya aan ka sameynay saddexda afarta xaafad oo magaalada Beledweyne. Ciidamada xasilinta oo isugu jiro booliiska, militariga iyo nabad sugidda, dhammaan. Marka waxaan soo xaqiijinay ama sugnay waayahanba shaqadaas ay socotay, ciidanku amniga ku xaqiijinaan la dagaalanka burcadda, argagixisada iyo kuwa caadaystay inay dadka moobelada iyo waxa ay ka qaataan, oo qaar qayb ka mid a haddaan haynay baabuurtay saaran yihiin. Sidoo kale waxay shaqadaasu soo socotay muddo dheer, ma ahan caawa mid bilaabatay, waana sii socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo inta ay shaqadaasu ka dhammaanayso. Ma ahan mid oo habeen ama laba ama weeg ama bil ku ekaa doonto, ma noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan ciidamada qaranku waxay diyaar u yihiin, ayagoo waajibaadka madaxda naga sarreysa fulinaan, inay sugaan amniga magaalada Beledweyne. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta saddex qodob. Qodobka koowaad, dadka ku soo qaata hubka sharci darrada magaalada gudaheeda. Laga bilaabo saacaddaas hub sharci darraa magaalada laguma soo dhex qaadan karo oo hay'adaha amniga aan ahayn. Iyo talabaad oo ah indhashareerka. Wax badana laga hadlay, waa ku soo celcelinay. Magaalada Beledweyne indhashareerka laguma qaadan karo, lagumana gadi karo. Ciddii saacaddan wixii ka dambeyso ciidanka amnigu ay ku qabtaan, waxaa la gey doonaa sharciga ayaa la waafaji doonaa, waana la xirayaa wixii saacaddaa ka dambeyso.
Qabanqaabada xafladda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ka socota Baydhabo, shacabkana waa ay ka hadleen.
Ciidanka faraxsan lanka diyaar garoobay, wafuudi dhammaantay hawada socota, meel walba ku kooyahay, qof walba ciidanka faraxsan weli leeyina lanki mudanayo oo ma aragnay halyeey ahoo way arag ee ururkii RRA lanki lama haay iyo aladan laka doorday dadweyne shacuurtiyo ma dareemo karo, ma aragnay eed eeda ma aragnay guux an leta ciidanka faraxsan yihiin. Waa hogaamihii labaad ee ururka RRA, waa siyaasi rugcadda ah oo dadka aad u jecel yihiin. Markaas magaalada saamigeeda aad buu u badan yahay, waa kii ugu weynaa la dhihi karaa oo dareen badan ay dadweynaha ka muujiyeen, kaasaa la dhihi karaa.
Soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ay soo dhaweynayaan, waana ku faraxsan yihiin. Guul iyo waxaan u rajeynaa iyo horumar. Dhibaato badan oo hore u jirtay in laga gudbi doono. Way aragnimadan waa leeyahay, aqoonteedana waa leeyahay, iyo maadi iyo diiniba nin le way aragnimo ku filan leh, waa ninkii ugu mudnaa.
Ani hogaamiyaha maarana inshaada bari ale masaarkiis ata maarana insha meelana insha madaxweyne howsha lagu dhiibti howl sahlan maaha. Waxaan ku leenahay bari ale masaarka waay, boorarka iyo wixii dhan waa la dhejinaya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, howsha awoodid howl fiican waay, hore u soo leeyahay madaxweynaha. Caleemasaarada kale iyo caleemasaarkana hadda dareemaya farxaddii reereenta iyo dhalinyarada saa u baashaalayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaas dadka ku dareensiiyeen, waxaan leeyahay adna u dareensi inay ayaga ku jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay horey u soco. Beri waxaan u rajeynayaa inuu si fiican caleemasaarkaas u dhaco. Waxaan leeyahay guuleysa.
Ka dhawaa magaalada Baydhabo kuguma naqaan sida faylo isin waa warbixinta isin bulshada Soomaaliyeed ku bandha ka haytan magaalada Baydhabo. Maalmooyinka dambeeyey wali ku socda xafladda diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Maalmooyinka dambeeyey wali magaalada ku dareemahaye wafuud kala duwan iyo maybuaha bulshada Soomaaliyeed oo dhan u qeyb galahayta xafladda caleemasaarka oo la falahay inta dhiyada maalinta Isniinte oo maybuha la caleemasaaro madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mayleelena maybuaha mudane madaxweyne, bulshada Koonfur Galbeed qaab qofi oday laakiin ka doorati waa dowlad goboleedkan koorey doorashooyinka oo qofi codke dowladda federaalka Soomaaliya maybu aha ku hirgeliyay maamulka goboleedka Koonfur Galbeed oo laka dooradi hogaamiyahaas mise madaxweynaha Koonfur Galbeed laka dooradiyo. Koonfur Galbeed waa ilbaxnimada Soomaaliya, waa aabihii Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in ciidamada u diyaar garoobaan howlgal ballaaran oo dalka ka bilaaban doona, ayagoo maanta gaaray bariga Galgaduuda.
Waa ogtihiin dabcan waayadan waxaa socda diyaargarow. Nimanka argagixisada ahaa Waxay ku jiraan waqtiyadoodii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa qof waliba in niyaddiisa uu diyaariyo, niyad ahaan iyo qalab ahaan. Waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiis laga diyaargaroobo. Waxaan rabaa intaas ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo shaqada weyn ee qiimaha leh ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kaalintiina difaaca dalka, dadka iyo diinta inaan idinku baraarujiyo. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayey inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan, ee qayb idinka mid ah iyo saaxiibadiin kale oo degmada laga beddelay ay dadaal badan ku bixiyeen sidii shacabka Soomaaliyeed ee degmadan.
Ha la diyaar garoobo ciidanka kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ayaan dhaweyto ayaa waxaa la yidhi cadowgan hor taagan muxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yidhi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dalay xoraynayaanaysi jirin. Calanka hadda aad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunku u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaarta Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in uusan aqoonsanayn heshiis walba oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galaan oo aan wax looga sheegin, sida warka ay u dhigeen maamulkaasi. Puntland ayaa sheegtay in si iskeeda ay uga faa'iideysan doonto kheyraadka ku jira badda iyo dhaqaalaha buluuga ee xeebaha maamulkaasi oo badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed ah oo dhererkeedu gaarayo ku dhawaad 1600 mitir, sida hadalka ay u dhigeen. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in si gaar ah ay u qiimeyn doonto saameynta taban ee ka dhalan karta go'aanka dowladda Mareykanka ay ku joojisay kaalmada dhinaca zaadka howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM ay siinaysay. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa sheegay in waqti ay haystaan, maadaama muddada Mareykanka uu joojinayo kaalmada ay ku siman tahay bilowga sanadka soo socda 2027 ka hor ay ka fikiraan wax walba oo macquul ah. Guud ahaana caawa waa naga intaa barnaamijkeena. Anigoo Maxamed Siciid Xalana ayaa idila socodsiinaya barnaamijkan lamid ah. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.